Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta na daawataay, kusoo dhowaada wararkanaga fiidnimo. Qodobada caawa aad wararkanaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deney oo wata ilaaladiisa oo si xoog leh u hubaysan oo maanta Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey. Wararka kalena caawa aan idin hayno ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka ilaalada gaarka ah ee musharax Daahir Geelle oo qarax lagula eegtay Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ayaa qaraxaasi ka dhashay. Kalena caawa aan idin hayno ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka jawaabay eedeemaha kulul uga yimid dalka Maraykanka. Warar kalena caawa aan idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah Riyaale Xaamuud ayaa caawa ku tilmaamay afhayeenka xisbiga ONLF Cadaani Hirmooge inuu yahay ajaanib, islamarkaana waxay ku fashilmeen in xubnahoodii loo diiday inay iska soo sharaxaan degmooyinka. Hadalladiisii waxaa ka mid ah sida tan.
Soo wada galay.
Cadaani Hirmooge inuusan ahayn afhayeenka ururka dhowr sababoodba inta ah. Midda labaadna de waaba nin ajnabi oo dhalasho kale u haysta. Hadduu de wax isku hayo ururkan uu maxaan ku radaaye uu kalsooni ku qabo, dee dhanaan buu idin iska sharixi doonaa, dhalashada kalena uu dhiibi lahaa. Laakiin nin dhalasho kale haysto ajnabi aba oon mateli karin waa ta keentayba inuu isa soo sharixi waayo. Taasna waxaan leeyahay markii ay ku fashilmeen isagii iyo kooxda kale ee gruubkiisihii in ay keentay markaas inay yidhahdaan ama doorashadii maxaan ku radaa waana loo diiday musharaxiintii. Waana idinka arkay qoraalada qaarkood in 102 qof in dirqi ah oo weliba qaarkood degmooyin u dhalanin iyo meene ayna u dhalin iyo gobollo badan maxaan ku radaa laga soo eryaday oo ay ka waayeen dad iyo ummad ay soo hor ummadda ay hor keenaan.
Warar kalena caawa aan idin hayno ayaa waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga ayaa maanta laga daahfuray talaalka cudurka COVID-19, waxaana ka qayb galay daahfurka madaxweyne Mustafe. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hal sano gudihii waxay ku tusaysaa hal sano gudihii in lagu helo dadaalka iyo la geliyey iyo cabsida laga qabo adduunka. Waayo inta badan tallaalada waxaan loo helin kol inta la justify garaynayo ama inta la justify garaynayo in tallaalku faa'iideeye, in la baadho oo daraasaad la sameeyo, inta lacag loo helayo researchiga, inta hawshii la gelayo. Laakiin kan adduunka o dhan baa isugu tegey, billions baa lagu bixiyey. Marka waxaa ila quman inaan saa u fahansanaano. Sida hadda la sheegay, waxayna soo gaareen waa wax koobanba deegaankeenna. Marka taa laftigeedu tallaal dadku ay iibsan kari lahaayeen ma ahaadeen, waa tallaal dadka dalalka low income-ka ah ee dhaqaalaha aan lahayn loogu deeqay wey. Adduunka kale ee caadiga tallaalkoodi iyo waxoodii waad garan kartaan sida uu qaali u noqon lahaa. Xusuusnaano tallaalka inuu muhiim yahay, laakiin taxadarkuna uu muhiim yahay, precaution inuu muhiim.
Kalena caawa aan idin hayno ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalladiisii waxaa ka mid ah sida tan.
Eritrea iyo Jabuuti colaad baa ka dhaxaysa. Tigrey waa kii dagaalku ka dhacay. Soomaaliya iyo Kenya muran baa ka dhex jira. Dhammaantoodna wayna saameynayaan. Waddan kasta dhibaatada ka jirta wayna saameynayaa. Wanaagna wuu iman karaayo dee haddii xidhiidhkeenu wanaagsanaado, dhinaca kalena wanaag baynu ka filaynaa. Marka waxaan is leeyahay siyaasadda ugu wanaagsan ee Somaliland ku dhaqmi karta waxa weeye inaanay ku milmin muranada aanay dhinaca ka ahayn wadaan. Waxaanu qabnaa in wadahadalku uu ka mid yahay arrimaha dhalin kara in dalalku ay kala go'aan oo ay kala baxaan. Waxaa tusaale inoogu filan Eritrea iyo Etoobiya aanu jaar nahay, wadahadal bay ku kala baxeen. Waxaa inoogu filan Sudan iyo South Sudan. Marka arrinta masiiriga ee Somaliland waxaan qabaa inay furo u noqon karto arrimaha wadahadalku.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deney oo Muqdisho kala degay ciidamo ku hubaysan qoryaha darandooriga. Waa kan warkii oo faahfaahsan.
Ee shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ee caawa Muqdisho uu ku hoyanayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo galabta soo gaaray caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gabaldhicii ee maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, saacado kadib markii magaalada uu isaga soo hormariyey ee Saciid Deni ciidamo aad u fara badan, si aad ahna u qalabaysan. Mas-uuliyiin ee ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u badan kuwa deegaanada ee Puntland laga soo doorto iyo kuwa siyaasad ahaan diidan madaxweyne Farmaajo ayaa Saciid Deni ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde Airport. Madaxweyne Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa la dejiyey xayndaabka garoonka Aadan Cadde, waxaana ammaankiisa la wareegay ciidamo uu horay u watay oo magaalada kaga soo horreeyey iyo sidoo kale kuwa Midowda Afrika ee AMISOM loo yaqaano. Inta uu Muqdisho markaasi joogo ayaa waxa uu kaga qaybgelayaa Saciid Deni shir ku saabsan hanaanka doorashooyinka oo lagu waday in lagu soo afjaro khilaafka ee muddada dheer soo jiitamayey. Inta uusan Muqdisho imaanin madaxweyne Deni, waxaa ka soo horreeyey diyaarad siday ciidamo aad u hubaysan oo ka yimid markaasi magaalada Garowe, kuwaas oo ku hubaysnaa hubka culus iyo kuwa fudfudud. Magaalada Muqdisho waxaa horey u joogay madaxweynaha Jubbaland iyo midka Hirshabelle, waxaana safar ee dalka Turkiga ah ku maqan madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo la filayo in maalmaha soo socda ay soo gaaraan Muqdisho. Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada Puntland ee Jaamac Dabraani ayaa isagu waxa uu ka hadlay safarka Muqdisho uu ku yimid madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in Deni uu ka qaybgalayo shirka lagu wado in uu dhex maro madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Mowqifka Puntland ayuu caddeeyey, waxa uuna sheegay in markaasi Puntland ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho shirka ee xalka loogu raadinayo arrimaha doorashada Soomaaliya oo si weyn laisugu khilaafsan yahay. Afhayeenka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ahaan ay iyagu rajo wanaagsan ka qabaan in shirkaasi natiijooyin wax ku oola.
Caawa fiidkii magaalada Muqdisho ka dhacay qarax xooggan oo loo adeegsaday miino, wuxuuna ka dhacay waddada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waa kan warkii oo faahfaahsan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax caawa ka dhacay waddada Afisyooni ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa lala egtay sargaal ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Cumar Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale u ahaa taliyaha ciidanka ilaalada ee musharax madaxweynaha dalka Daahir Maxamuud Geelle. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxa, waxaana ku dhaawacmay Cumar Cabdiraxmaan oo ah taliyaha ciidanka ilaalada musharax madaxweynaha dalka Daahir Maxamuud Geelle, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in halkaas ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada u ah. Goobta qarax uu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo muddo kooban xiray goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana la tilmaamay in howlgal ay sameeyeen, walow aan la sheegin ilaa hadda ciidanka dowladdu howlgalkaas waxdada oo ay u qabteen qaraxa caawa ka dhacay xaafadda Afisyooni ee degmada Xamar Jajab. Dhaawaca taliyaha ciidanka ilaalada musharax madaxweynaha dalka Daahir Maxamuud Geele ayaa hadda lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay qaraxyada loo adeegsanayo miinooyinka lagu aaso waddada dhinac.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta si caro leh uga jawaabay eedeymaha kulul ee uga yimid dalka Maraykanka. Waa kan warkii oo faahfaahsan.
Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo culus oo kaga yimid dowladda Maraykanka. Dowladda Itoobiya ayaa diiday eedeymaha Maraykanka ee ah in isirsafeen laga geystay gobolka Tigreega. Hadalka Itoobiya ayaa jawaab u ah dhaleecayntii ugu dambeysay ee ka dhan ahayd howlgalladii militari ee gobolka waqooyiga ee Tigreega, taasoo uga timid maamulka cusub ee Washington. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay Arbacadii in uu doonayo in ciidamada Eritrea iyo kuwa ka soo jeeda gobolka Amxaarada lagu bedelo ciidamada ammaanka oo ilaalin doona xuquuqda aadanaha.
Oo aan markaasi ku dhaqaaqi doonin ficilo isirsifayna. Abiy Axmed ayaana arrinkani si weyn uga jawaabay. Maraykanka iyo Itoobiya ayaa kusoo markaasi kala fogaanaya xaaladaha ka taagan gobolka Tigreega, oo dhowaan ciidamada dalkaasi ay ka fuliyeen howlgal ballaaran oo meesha looga saaray hoggaankii gobolkaas oo ka hor yimid dowladda dhexe ee Itoobiya.